بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaari, bal clipkan aynu ku dul istaagno xog xasaasi ah oo ka soo baxaysa action iyo tallaabaqaadka labadii cadow ee faqayay. Waa tii Hargeysa iyo ay faqayeen Talaabiib, waa tii Ciro iyo Netanyahu ay saaxiibeen, shirayeen, ay shawrayeen. Ummad badan oo Islaam iyo Soomaaliyeedna ay ka dharagsan tahay waxay u shirayaan iyo waxay u shawrayaan inay dhagar iyo mashkilad un ay tahay, maslaxad iyo horumar iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo jidad iyo aysan midna aysan u shiraynine, arrimahoodu ay tahay oo keliya arrimo la xidhiidha military iyo wax la mida. Dadka yaqaana iyo dunida taqaanaana ay ka dharagsan tahay nimankan iyo ciddii wax ku darsanaysa. Barnaamijyo horeyna arrimaha kaga hadalay. Maxaa soo kordhay marka? Halkan waxaa idinka muuqda ciwaan ay baahisay Defense Network, warbaahin la yidhahdo oo Jarmalka ka soo baxday. Xog xasaasi ah oo ay dunidoo dhani ka qaadatay oo aada loo qaadaa dhigayay baahisay. Qodob baynu ka dul istaagaynaa, wax yar baynu faallaynayna. Marag iyo markhaati kale waxaa u furay warbaahin kale, iyaduna warbaahin heer caalami ah ay baahisay oo Middle East Eye la yidhaahdo. Iyaduna waxay baahisay warbixin, warbixintan marageeda iyo markhaatigeeda furaysa. Labadaa warbixinood bal waxa ay tabiyeen, tallaabaqaadka Israa'iil ee ay tabiyeen, sida ay u qaadayaan iyo meesha ay ku qaadayaan iyo tallaabadu waxa ay tahay, bal xogtaasaynu yaro dul istaagaynaa. Marka hore, qoladan Jarmalka website-kooda ama warbaahintooda waxay tabisay ciwaanka halkan idinka muuqda oo ah macnihiisu noqonayo inay gujisyo badeed u dirayso Berbere, u dirayso Israa'iil, inay gujisyadeeda badda, maraakiibteeda dagaalka badda, khaas ahaan gujisyada inay ugu dirayso Berbera oo ay halkaas saldhig ka samaysanayaan, halkaana danahooda ka difaacanayaan, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo Babal Mandabna halkaas ay noqonayso meel ay ka ilaaliyaan, cadowgooduna ay kala diriraan, duulaanka Xuutigana ay ka qaadaan. Qorshahaas website-kaasaa daawacay. Xog dheer buu ka qoray, faallo dheer buu ka qoray, waa faahfaahiyey arrintan aqoonsigii sababtiisuba inay ahayd baddan cas oo boos lagu yeesho, Xuutiga meel lagala gaari karo gantaalada, waayo Xuutiyiintu gantaalla riddo dheer bay haystaan oo Israa'iil xataa gaari karaya. Nimankaasi dhufays iyo base military oo ay ka duulaan damaca ugu weyn ee ay u aqoonsanayaan Cabdiraxmaan Ciro inuu ahaabay qireen. Xogtaa marka intaa lagaga yimaado, dad badani ma kama didin xogtan, waayo waa war la qabaa, xiise ma leh. Waxay Soomaalidu qabtaa oo ka dhareegsanta isku raacsan tahay ujeedkoodu keliya inuu yahay shar, duulaan, arrin military, waxa soo raacaa yahay in fadqalale la geliyo Geeska Afrika, dadka Islaamka dhibaatadiisa, gaar ahaan Soomaalida, mashaakilkaas kale oo barnaamijyo hore xitaa aynu kaga hadlaynay. Iska daa inay khatartu keligood khatarta inay ka soo socoto Israa'iil, in ummadda Soomaaliyeed wadajir uga hortagtay. Qoladii Hargeysa iyo deegaankii ku dhaqmeed ay leedahay dhulkayba nala deganaayeenoo nimanka waaba is sheeganaayoo isu qaraabo sheeganayeenoo wax laga yaxyaxo. Halkanaynu ku falanqaynay isagoo odayaashu hadlayaan. Nimankaas wargeyskaa dheer bay daabacay, wargeyskaasi xogtaas ayuu daabacay. Wargeys kale waxaa jira xog kale daabacay 11-kii Maarso ee sanadkan aynu ku jirno, waa Middle East Eye. Xogta halkan idinka muuqato isaguna daabacay. Xog dheer buu daabacay oo marageedu yahay xogtan hadda la daabacay. Si kale haddaan u dhigno, labada xog ta horreysay baa loo markhaati furaya oo ta Middle East baa horreysay. Tan ay hadda daabacday Defense Network ee Jarmalkuna way dambeysay, 24-kii saac u dambeysay waa la daabacay. Marka labadubana waxay isugu markhaati furayaan damaca iyo istiraatiijiyadda ay ka leeyihiin Israa'iiliyiintu Berbera, Hargeysa iyo aaggaas ay ka leeyihiin. Cabdiraxmaan Cirana ay u koolkoolinayaan, tunka iyo tagoogada ugu sitaan, dabinka iyo shabaqa loogu hubsanayo, damaca ka dambeeya, dantan ka dambaysa. Nin baa yidhi, waraa walba hebel caano ima siin jirinoo taloma dooli baa kaga dhacday buu yidhi. Ninaan show u roonaan jirin ayuu wuxuu arkay caano siinayo habeenkii, hebel caanaha u toos wareere, taloma caanaha bahal kaga dhacay buu yidhi, awalba caano ima siin jirin. Israa'iil oo Islaam gargaarta lama arki jirin, miday dumiso iyo miday duqayso iyo miday gumayso mooyaane. Laakiin iyadoo dad Islaama tidhaahda calankiina laa ilaha illa Allahuna keena, dushaanu idin saaranayna, annagaa wax idin tarayna, dowladnimo iyo dal iyo tayo iyo baanu idinku soo kordhinaynaa oo waa idin barigantaalaynaa, waa idin garab qabanayna, lama arag, lamana soo joogin, mana dhicin.
Haddana ummadoo dhan waxay isku waafaqsan tahay arrintani inaysan ahayn sida loo sheegaye, dhagar maleegan tahay. Dhagartii maleegnaydna actionkeedii ama tallaabadii ugu horreysay tan hadda bilaabantay tahay. Middle East maxay qortay marka? Middle East waxay sheegtay iyadu qudheedu inay xiganayso Bloomberg, inay ka xiganayso website-ka la yidhaahdo newska badan lagu daawaco ee warbaahinta heer caalami ah ka mid ee dunidoo dhan ay ku xidhan tahay. Marka waxay daabacday 11-kii bishan aynu ku jirno, iyadana sidan ay u dhignayd. Waxay idhaahdeen Mossad waxay u samaysay laan gaar ah oo la socota dhaqdhaqaaqa Xuutiga. Saasay ku daabaceen xogtan. Mossad waa sirdoonka Israa'iil. Wuxuu Mossad sameeyey branch gaar ah oo Xuutiga la socda dhagarihiisa, dhaqdhaqaaqiisa, tamartiisa, taatikadiisa iyo hubka uu haysta la socda. Qoladaas waxay idhahdeen waxay yimaadeen magaalada Hargeysa. Halkan ay ku qoran tahay website-ka, waad ka soo akhriyi kartaa. Berbere waxay yimaadeen, Hargeysa iyo Berbere iyo aagganay yimaadeen, iyagoo oo sahanay yimaadeen bishii Julaay ee sanadkii tegey ilaa bishii sideedaad, toddobaad iyo sideedaad iyo bilahaasay yimaadeen, iyagoo sahana oo indha indhaynaya geyigaas, iyagoo indha indhaynaya. Waxay deganaayeen dabaq Hargeysa ku yaala, floorka afraad bay ka deganaayeen bay yidhahdeen. Laakiin dabaqaas iyo hoteelkaas may magacaabin, magaciisu kuma xusno website. Laakiin halkaa deganaayeen oo Hargeysa dhexdeeda deganaayeen oo hotel dabaqa afraad ka deganaayeen, halkaasi base u ahayd, sahana u bixi jireen oo buuraleyda Badda Cas ku teedsan iyo Berbere iyo aaggaas ay u sahan tegi jireen. Halkan ay kuugu qoranta. Sahan bay ugu baxeen bay yidhaahdeen. Waxay soo heleen goob u jirta 260 kilomitir u jirta Xuutiyiinta oo ku habboon saldhig military leh, dhulka underground leh, dhul underground laga diyaarin karo oo sahlan leh, dhufaysyo leh, Xuutigana si fiican la iskaga caabiyi karo. Halkan ay waxba ku qorayeen. Meesha 260-ka kilomitir u jirta waxaan isku dayay bal inaan maapka fiiriyo meesha u jiri karaysa Berbere marka laga tago 100 kilomitir aan kugu daray. Waxay yidhahdeen 200 oo kilomitir waxay u jirtaa Xuutiga, Berberena waxay u jirtaa 100 kilomitir ayay ka xigtaa xagga galbeedka Badda Cas ee Berbere marta. Marka la raaco qooriga badda la raaco, 100 kilomitir bay u jirtaa Berbera. Xuutigana markaa waxay u jirtaa 260 kilomitir. Berbere iyo Xuutigu markaa waxay isu jirsanayaan 160 kilomitir bay isu jirsanayaan, 160 kilomitir iyo 100 kilomitir oo galbeedka ka ah Berbera. Positionkaasi wuxuu ku aadan yahay marka tuulo yaroo Badda Cas ku taala oo Berbere marka galbeedka looga dhaqaaqo oo Bulaxaar la dhaafo, inta aan Saylac xaggeeda loo foorarsan, tuulo waxaa jira la yidhaahdo Ceel Sheekh. Tuulada Ceel Sheekh la yidhaahdaa waxay u jirtaa 104 kilomitir, 104 kilomitir. Tuuladaasa ugu dhow meel magaalo ah ama meel maabku magac u samaynayo oo 100 kilomitir u jirta. Bulaxaar iyadu waxay usoo jirtaa 55 kilomitir bay u jirtaa, meelahaas bay u jirtaa Berbera oo galbeedka kaga aadanta, oo iyadu 100 kilomitir way ka yarta. Marka qooriga badda marka la raaco ayay waxay quturteen ama calaamadsadeen halkaas oo Baabalmandabna waa uga dhowdahay Berbera, Xuutigana waa laga gaadhaya, waa laba nacfiile, doh dhexana way ku taallaa oo Berbere iyo jaamkeedii iyo dekadii iyo aariyadiina waa ka fogta, iyo meelihii eerboodada ku yaaleen iyo halkaana waa ka durugsanta, iyo maraakiibta iyo kusoo xidhanayeen ee laga safrayey iyo laga soo wax laga dhoofinayay, waxna lagala soo degayay. Meeshaasay markaa waxay u calaamadsadeen inay tahay meel istiraatiijiga oo ku habboon base military ku habboon. Sanadkii tegey bishiisii toddobaad iyo bishiisii sideedaad bay sahankoodu halkaas kusoo guuleysteen inay ay doortaan oo yidhaahdaan meeshaasi waa goobta macquulka ah ee ku habboon. Waxay kale oo sheegeen inay tahay Xuutiga dhaqdhaqaaqiisa meel si fiican loogala socon karo, sirdoon ahaanna loola socon karo, military ahaanna loola socon karo. Xogtaasi waa xog marageeda iyo markhaatigeeda ay furayso saxeexa ayaan dhaweyd la kala saxeexday ee ahaa saxeex amni. Maalintii dhoweyd ee bishan 19-keedii waa tii la kala saxeexanayay. Heshiis amni baa la kala saxeexday oo Cirreya ay kala saxeexdeen Netanyahu. Heshiis amni kale ma aha, waa noo ogolaaday inaanu saldhig military halkaa ka samaysano, ciidamada iyada keenno, cadowga iyaga ka difaacano halkaas, idinkana dee saaxiibo iyo walaalo, dee adiguna Cirow saaxiib lilaahi ayaynu nahayoo zahyuuniyadda kusoo dhawow. Waa tii la guddoonsiinayay zahyuuniyadda ee gacanta laga saaray. Mashaakilkaasi markaa wuxuu ka mid yahay mashaakilka iyo khataraha Geeska Afrika kusoo kordhay, inta dhaadana ay aada u yar tahay, khaasatan Soomaalida ku baraarugsani ay aada u yar tahay. Nimankan khatartooda ummaddu waa og tahay, inteeda wax akhrida, xogogaalka ah, taariikhdooda la socota, sharkooda la socota. Waxay ogyihiin oo kale quwadaha waaweyn ee had iyo jeer nimankan Garab istaaga markay run istaagto, markay statement joogto iyo heshiis yar iyo markay joogto, waxaa laga yaabaa in laga leexdo, sida haddeerba Maraykanku heshiiska Iiraan oo kale uu ugaga leexday. Laakiin marka ay run joogto, garabkooda wey. Hadda Iiraan hadday weerarto, Israa'iil hadday weerarto Iiraan, Trump wuu ka baxayaa ballantan u galay. Wuu ku khasban yahay inuu garab istaago, wuu ku khasban yahay inuu Israa'iil gardaadiyo oo garab istaago. Maalinta uu dhigi doono hala gaadho, laakiin iminka wuu garab taagan yahay. Wax kasta waxaa ka weyn gacansiintooda ka muhiimsan. Marka nimanka noocaasi horta waxay sahansadeen dhulkeennaas, geedina waa ku soo yihiin. Ifafaalahoodii iyo actionkoodii iyo tallaabooyinkoodii ugu horreeyeyna dee websaytyada dunida iyo warbaahinta caalamka oo dhan baa isaga markhaati kacaysa. Waa war aan ognahay oo dunida ogaatay, waa waxaynu ku baraarugsanayn oo indheergaradkeennu uu lahaa: war halkaas ifafaale xun baa ka soo socda, mashaakil baa ka soo socda, khatar baa ka soo wajahan. War sidii looga hortegi lahaa khatartaas, waxay yidhaahdaan Soomaalida, waxay ku mahmahdaa: "Awr gaal nabar uu og yahay uma gagabo." Awrku haddii nabar lagu dhufto isagoo oo aan ogeyn nabarka kusoo maqan iyo gacanqaadka iyo qofka isagoon ogeyn oo iska daaqaya nabar lagu dhufto, wax aada u tamar yar baa gagabiya. Laakiin markuu u toogahayo, jirku isgashadaa oo difaacu isu diyaariya, jirkiisa difaac buu u diyaariyaa, kadibna nabarka uu og yahay uma gagabo. Marka waxay yidhahdeen: "Awrgaal nabar uu og yahay uma gagabo." Marka haddii khatarta aada og tahay, ka xeeladaysatay, caqligeedii diyaarisay, ka hortageedii diyaarisay, difaaceedii diyaarisay, at least nabarkaa u gagabi maysid, waayo waa nabar aad sii ogeyd. Laakiin markaadan sii ogeyn waad u gagabaysaa. Soomaalidu waxaan isleeyahay ku baraarugsan tahay rayidkeeda iyo bulshadeeda shacabka ahi. Inkastoo dowladeedii dhexe ay dhaliilan tahay, haddana shacabku waa baraarugsan yahay. Waxaa xusid mudan oo baraarugoodu isi soo taraya culimmadaynu halkan ka uubataynaynay aynu lahayn "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", oo culimo badan aan arkayo iyadoo ka hadlayso, qaar badan oo la koolkoolin jiray oo hebel sheekh hebel la odhan jirayna ay muska dabada geliyeen oo caadifad ama ha u geliyeen, ma qabyaalad kale xamiya iyo qabyaalad ha u geliyeen, ama waxaan ku iyaga qudhoodu waxan ha ku qanceen, say doonaan ha noqdeen. Rag badan oo la tuhmayey oo muska dabada geliyey baa jira. Rag badan oo aan la tuhmayn oo xiniyo cadcad bannaanka dhigtay oo xaqa caddeeyey oo bannaanka iskeenay oo ka hadlay oo sida diintuna tahay damiirkuna yahay sheegayna waa jira. Marka waa ilaahu nin iyo calooshii. Intaas baan jeclaa inaynu kusoo koobno. Wargeysyada haddaad akhridaan, waa wax bannaanka yaalla. Duulaanka Soomaalida lagu soo duulay, ee dhulkeeda lagu soo duulay, ee baddeeda lagu soo duulay, barigeeda lagu soo duulay, ee cadowgaasi kusoo duulay, waxay ka dhigan tahay inay ina leeyihiin fariin ah inoo soo dirayaan: Israa'iil haddaanu nahay, waanu ka soo falaxalannay nimankii la odhan jiray Falastiin, dalkoodiina waa qaadanay, dadkoodiina waa xasuuqnay, idinkaa negasti ah. Saasay ka dhigan tahay fariintu, iyada oo qaawan oo aan shaar loo gelinin waa sidaas. Waxaa weeye tan waan ka soo faaruqaye maanta ciidankaa Soomaaliya shilalka saaran halkan mindida ka bilaabayana waa aqaanaa qoladan fallaagada aweeye. Wabilahi towfiiq. Ilaahay dadka, dalka iyo diintaba ha inoo ilaaliyo. Fi amaan illah.